Dhalinyaro leh xirfado kala duwan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka heleen shaqo abuur, iyagoo in muddo ah shaqo la'aan ku ah magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdishakuur Shaashaah ayaa booqday, warbixintan soo socota ayuuna inooga diyaariyey.
Inkasta oo COVID-19 uu saameyn caafimaad iyo mid dhaqaale ku yeeshay dalka, haddana waxaa jira dhalinyaro uu shaqo u sameeyey COVID-19. Kuwani waa koox dhalinyaro ah oo diyaarinaya afxirka afka qalaad lagu yidhaah face mask oo looga hortago caabuqa COVID-19. Waa ay feeraynayaan, waxayna sidoo kale ku buufinayaan daawooyin jeermis dila ah. Ka hor inta aan halkan loo soo gudbin, koox kale oo dhallinyaro dawaarey ah ayaa diyaariya. Waxa ay leeyihiin hagee tusaalaysiinaya hawsha ay qabanayaan si loo sameeyo afxirkan face maska loo yaqaan. Ditoreyso Sacdiya Siyaad oo leh fikradda barnaamijkan ayaa inooga warramaysa ujeeddada ka dambeysa mashruucan.
Markii aan aragnay inuu suuqa ka dhammaanayo maaskarada faceka wejiga lagu xirto, waxaan arkay inay baahi ka jirto suuqa. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday in aan cilmi baaris aan ku suubiyo sida aan maaskarada face maskiga aan u suubin lahayn, annagoo run ahaantii ka duwan hore loo suubiyey oo aan designka aan kusoo darnay filterkaasoo wixii bacteria iyo virus iyo dust ah uu qabsanayo. Marka xoogga waxaan saaray in aan wax quality leh oo aan wadanka aan kusoo saa'iidiyey productionkiisa. Marka ugu horeyso kaalin weyn ayuu macadka Hano Academy teamkeena aan ka qaadanaynaa sida ay loo yareyn lahaa faafka cudurka coronavirus, iyo midda kaletoodna si aan dhalinyarada Soomaaliyeed aan shaqo abuur uga suubin lahayn. Sidaad ula socotid, dadka waxaa muhiim ah in ay social distancing ay suubiyaan, ay kala fogaadaan, inayna hoosta iska gelin shacabka, in gacmaha aada loo dhaqo, in wejiga lagu xirto face maskigan hadda ii xiran sidaad ugu jeedidba. Balse ha ahaatee waa mid muhiim ah inay mujtamaca ay fahamsan yihiin muhiimadda ay u leedahay in ay naftooda, maxaa la dhahaa, ay daafacaan.
Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dadyow farsamada gacanta aada ugu wanaagsan. Haddana inta badan waxyaabaha ay soo saaraan dadku uma isticmaalaan sida waxa dibadda inooga yimaada, waxayna taasi sababtaa in aragtida Soomaaliga farsamayaqaanka ahi ay noqoto hal bacaad lagu lisay. Afxirka caadiga ay dunida isticmaasho waa one time, yacni hal waqtiile, balse kan waxaa la xiran karaa dhowr mar oo waxa uu awood u leeyahay in la dhaqo oo dib loo xirto mar walba.
Face mask aan ku suubina macadka Hano Academy waa reusable. Face mask iyada oo aad farmashiyaha mase suuqyada laga soo iibsado waa one time use. Haddii ay ugu badnaato 4 saacadood ayuu qofku isticmaali karaa. 4 saac dabadeed waa in uu tuuraa. Maalintii waxaa lagu qiyaasaa saddex xabo inuu u baahan yahay qofka. Balse ha ahaatee kan aan xiranahay, sidaa ujeedid, maanta haddaan xirto, berri waa inaan dhaqaa oo aan biyo kuleel ah oo cusbo leh aan ku dhaqaa, berri dambena aan xirtaa kii aan isticmaalayay maalintii ka horreysay. Taasi waxay tusinaysaa in ay dadka jeebkeeda aan u naxayno. Waxaa lagu subiyaa disinfect process kaleetood, sidaa arki doontiinba ayaa lagu wadaa oo disinfectiona lagu suubiyaa, procedure kaleetooda quality control wuxuu maraa packaging, waxyaabahaasoo dhan ayuu maraa.
Howl adag ayaa ka socota halkan oo ah macad lagu barto xirfadaha gacanta oo lagu magacaabo Hano Academy. Waxay ku guda jiraan dhammaan kooxdan aad arkaysaan diyaarinta mask face oo ah aalad looga hortago caabuqa halista ah ee COVID-19. Cabdishakuur Shashaar, TN, Muqdisho.